Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay axkaam shufca. Wayushtaratu waxaa la shardiyaa buu ihi allafdu, dhawaaq baa la tusiyaa shufca ku qaadashada tusinaya. Wadalika qowlii wayaanu idhaahdo tamallaktu, qeybtii uu kaa iibiyey shariigaygu waan mulkiyey, aw akhadtuhu ama waan qaatay, bishufcati baan ku qaatay. Siiqa ayay u baahan tahay, wax qabuula uma baahna, laakiin iijaabkaas ayay u baahan tahay. Waxaa la mida markaa lafdiga maa dalla calaa macnaahu, sida qoraalkii oo kale iyo ishaarat alakhras almufhima, qofka hadalku uu ka xidhan yahay tilmaantiisa macnaha si laga fahmayo. Wayajibu waxa waajiba buu yihi oo bimacnaa la shardiyaa maca dalika lafdiga iyo wixii la macnaa macnihiisa maciisa. Waxaa la shardiyaa saddex arrimood midkood in la helo. Ima tasliimu lciwadi, qofkanuu shayga shufcada kaga qaatay wixii lagaga bedeshay inuu wareejiyu guddoonsiiyo ila lmushtari iibsadaha iyo ciddii lamida dee sida wakiilkiisa. Aw ridaahu ama iibsadu inuu raalli ku noqdo bikownihi ciwadkii inuu ahaado fii dimati shafiic, kan shufcada ku qaatay qeybtii laga bedeshay dumadiisa inuu u saaraado deyn ahaan ugu yeesho. Aw qadaau lqaadi, ama qaadigii inuu uxukumo lahu shafiica bishufcati, shufcadii inuu xukumo, yacnaa inay shufco ay u sugnaatay. Marka inuu yidhaahdo tamallaktu ama akhadtu bishufca oo quri kuma filla, ama arrintaasi uu qoro uun. Saddex arrimood midkood waa inuu raaco. Waa ta koobaade, qofkan ile waxbuu iibsado, wixii uu iibsaday buu ka qaadanayaa maadaama ka iibiye uu la shuraaka ahaa, inuu u celiyo oo gacanta uu ka geliyo wixii qofka laga siiyey. Taasi waa mid, haddii taa la helo iyo lafdiga ku filan. Amaba se qofkii uu shayga shufcada kaga qaatay waa inuu raalli ku noqdo dee inuu ku lahaado ciwadkii, lacagtii ama wixii lagaga bedeshay. Ama waa inuu qaadi u xukumo, haddii uu qaadigiiyo dee maxkamadda tegey oo arrintaasi uu sheegtay. Waxaa kaloo waajiba kanu lciwadi macluuma lishafiic, qofkan shufcada ku qaadanaya shayga waxa uu celinaya qofkii uu ka qaadanaya u celinaya waa inuu yahay wuxuu garanayo, waa inuu arko shiqsiga ama qeybta, wa ru'yatu lishiqsi lmashfuuc. Faxiinaidin markaa lafdigii la helay iyo dhawaaqii saddexdaa midkoodna uu raaco, yamliku mulkiya wuu yeelanayaa shafiicii qeybtii. Haddaba muxuu celinayaa? Ila inaga nidhi qofkii shuraakada ahaayeen qofkii wax uu ka iibiyeyba wuxuu ka iibiyey uu kala noqonaya, waxaanu markaa kaga qaadanayaa dee wixii laga siiyey inuu celiyo. Marka wuxuu celinaya waa maxay? Fain kaana hadduu yahay maa badalahu, waxa uu bixiyey marka hore almushtari iibsaduhu, miliyan hadduu yahay shay miliya, dafca waa dhiibi doonaa kan shufcada ku qaatay milahu isagii oo kale u dhiibi mushtariga. Wailaa haddaanu mili ahayna faqiimatahu, fahuwa yadfacu qiimatahu, qiimihiisa ayuu dhiibayaa shaygaas. Xaalal bayci markii shayga la kala iibsanayey ama la kala bedelanayey qiimo u ahaa. Marka haddii shaygan qofka laga siiyey uu mili yahay isagoo kale waa inuu celiyo, sida lacag oo kale de hadduu aha lacagtii oo kale u celiyo. Haddaanu mili ahayn oo dee alaabbaaba lagaga bedelan karaaye, waa inuu wixii lagaga bedeshay qiimihii uu lahaa waxaasi markii la kala iibsaday waa inuu celiyo. Wuxuu inoo sheegay markaa shufcadu inay gasho waxa mushaac ah oo aynu nihi macnihiisu waa waxa aan weli la qaybsan ee la wada leeyahay. Halkana wuxuu markaa qeydka muxtaraskiisa iyo wixii meesha lagaga saarayay buu kaga hadlaya. Ama almilku wixii la lahaa miyaa Almamluuku ee almaqsuumu ee la qaybsaday, aw ilbinaau ama dhismihii iyo walkhiraasu geedweyntii, idaa biicaa haddii la iibiyo labadaas ama wax lagu bedesho, munfarideyni xaalo ay keli ka yihiin dhulka oo dhulkii laguma iibina kelidoodun baa la iibiyey. Aw maa ama shaygii tabtulu ay bureyso bilqismati qaybinta ay ku bureyso manfacatu manfacadiisi almaqsuudatu ee loo qastiyey. Dee waaba midi oo haddii la qaybsado dee manfacadii meeshay ka baxaysa, ama waa meel yar oo haddii la qaybiyo labada qaybood midna aanay manfaco yeelanayn yaraan awgeed. Kalbiir waa sida ceelkii oo kale, oo ceel dee ma qaybsamayo, iyo wariiqi dayiq iyo waddadii cidhiidhiga ahayd ee laba wado aan noqon ahayn. Aw ma ama shayga mulika la mulkiyey bigayri mucaawadatin iyadoo waxba aan lagu bedelan. Kalmawhuubi waa sida shayga laysu hibeeyey. Aw ma ama shayga lam yuclam aan la garanayn qadru hamanihi, waa la kala iibsaday laakiin intii lagu kala iibsaday qadarkeeda aan la garanayn. Walaa shufcata shufca fiihi isaga ma gasho. Marka waxaasoo dhan shufca ma gasho, waxaanay shufca gelahayn wixii la qaybsaday, xuduudda loo kala yeeshay, marinada iyo albaabada kala duwan loo kala samaystay. Faida waqacat alxuduud wasurifat uruq falaa shufcata buri nebigu alayh isalaatu wasalaam. Mid waliba dee qeybtiisuu leeyahay, guri baa la wada lahaa, waa la qaybsaday, mid waliba albaab gooni u yeeshay, de waa laba qof oo jaara un, waxay wada leeyihiin ma jirto. Marka hadduu mid qeybtiisa iibiyo, ka kale ciddii laga iibiyey kama shufcaysan karo, shufca kagama qaadan karo. Waxaa la mida waxaan la iibiyey ma aha hanti maguurtaa maaha, oo dee dhul maaha, dhul la taabicu ma aha, waa dhisme ayaa la kala iibsaday, sandaqad jago ku taal, jagada laguma iibina, sandaqadoo qura la kala iibsaday, ama geedo geed weyn oo dhul ku yaalla iyaga la kala iibsaday oo dhulku aanu la socon, dee shaygaa shufca geli mayso. Shufcadu bitabac bay ku gashaa labadaaba, dhismaha iyo dhirta. Haddii dhulka lagu iibiyo ayaa iyagana shufco lagu qaadan karaa, dhulka la raacsan karaa, lakiin marka kelidood la iibiyo dhulka aanu la socon shufco laguma qaadan karo. Waxaa la mida waxa aan qaybsam ahayn ee haddii la qaybiyo manfacadiisii looga qasdiyaya meesha ka baxayso, kaana shufca geli mayso. Shufcadan waxaa loo sharciyey bay leeyihiin lidafci mu'nati alqisma, haddaanu qaybsamayna dee qaybin la qaybiyo kharash soo jiidaysaa ma jirtaba. Waxaa kaloo lamida wixii aan waxba lagu bedelan, fiima mulika biciwadin waa inagii nidhi, ee qofka loo waqfiyey ama uu dhaxlay ama loo hibeeyey, isna shufco lagagama qaadan karo. Waxaa lamida waxaan qadarkiisa la garanayn, waxa lagu iibsaday qadarkiisa oo waxaa shardi ah kownu lciwadi macluuma lishafiici walaa shufcata fiihi. Waxaasoo dhan shufca geli mayso, axaadiidaana tusinaysa. Waxaan loo yaqaano shufcaduna asalkay khilaafsantahay, xoriyatulmilki bay khilaafsantahay. Qofku dee inuu wax yeesho inuu xor u yahay, laakiin dee nusuus baa ku soo aroortay, xikmadna waa loo sharciyey. Wain biica haddii la iibiyo albinaa dhismihii iyo walkhiraasu geedweyntii, labadoodaba ama midkood, maca alardi dhulka lala iibiyo, akhadahu waa qaadanayaa shafiici bishufcati buu ku qaadanaya, tabcan laa xaalo ay dhulka la socdaan, oo labadoodaba yuraadaani lidawaam, labadoodaba inay dee ay jiraan baa loo yeeshaa oo looga qastiyaa. Marka dhulkay tabac ahaan u raacayaan, mar hadday dhulkii ay ku yaalaan shay yuraadu lidawaamna ay yihiin. Marka qof baa tusaale ahaan aada shuraaka tihiin baa iibiyey dhul dhisma ku yaal ama geed weyn ay ku taal, ila zaraciyo waxaas markaabuu iska baaba'aya. Dhulka iyo geedaha iyo dhulka iyo dhismahaba kii uu ka iibiyo waad ka shufcaysan kartaa. Wa shufcatu buu ihi shufcadu, marka wuxuu ka ixtiraazayaa masaladii hore ahayd haddii kelidood la iibiyo, aw ilbinaau walghiraasu idaa biica munfarideyn, taa xukumkeeda hore inu soo arag, shufca geli mayso. Wa shufcatu shufcadu haabitatu waa mid sugan cala alfawri, Yacnaa si degdega oo qofku markuu ogaadaba shariigiisu inuu qeybtiisii iibiyey, qeyb wixii ay wada lahaayeen ka mida inuu iibiyey, dee markiiba waa inuu dalbo oo inuu shufco ku qaadanayo uu dalbo, isagoo markaa markiiba dalbi kara. Hadduu dalabka dib u dhigo shufcaysigii wuu ka buraya, oo iskama odhan karo dee sanad dabeed ama 2 sanood dabeed shufcaan ku qaatay, intaaba waad ogeyda, maxaad ugu qaadan weyda? Waxaa looga qiyaas qaadanaya alraddu bilcayb. Shaygaad iibsatay haddaad iin ku aragto, soo waajib maahayn haddaad celinaysa inaad markiiba celiso? Adoo ceebtii ku ogaa haddaad iska sii haysato muddo aad ku celin karto, celintu way kaa buraysay sooma? Tanna qaadashadaad shufcada ku qaadan lahayd baa kaa buraysa. Axaadiisna waa ku soo aroortay, dacfi uu ku jiraa. Faida calima, markuu ogaado wixii shufcada sababayey oo inuu shariigiisu qeyb iibiyey waxay wada lahaayeen ka mida, faliyubaadir, ha u degdego raadinteeda cala alcaadad, sida caadada curfigu keensanaya ha ugu degdego. Oo la odhan maayo saq dhexe bax ama salaada ka bax dad salaada ku dhex ogaato, ama adoo cunto cunaya ka kac adoo weli cuntadii aan dhamaysan, sida ama orod isa sii daah, sida caadadu keensanaysu isaga soconaya, salaaddiisa waa iska dhamaysanaya, cuntadiisa waa dhamaysanaya. Hadday habeen tahay intuu waagu baryayay waa iska sugi karaa. Fain akhara, hadduu dalabkii shufcada dib u dhigo bilaa cuduri, cudurdaar la'aan, saqatat ishufcatu, shaygaa inuu shufco ka qaataa ku qaataa way ka burtay. Hal xaalada baa loo ogol yahay inuu dib dhigo dalab shufca. Xaaladii buu sheego, wuxu uhi ilaa yakuuna inuu yahay mooyaane athamanu, thamanku, ila shaygu mar walba waxaa lagu iibsaday thaman maaha, ciwad buu noqon karaaye, wax kale in lagu bedeshay sida gabadh in meher loo siiyey, ciwad unbuu uga jeeda. Ilaa yakuuna inuu yahay athamanu muajalan, mid muddaysan, oo shafiicaagu qofkan uu ka iibiyey wuu amaahdayba shayga oo isaga laftiisaa muddo loo qabtay. Marka khiyaar baad leedaho, haddaad doonto imikaad aada u qadimi doontaa dalabka, imikaad qadimi doontaa, wixiina waad siin doontaa isaga laga siiye, laguba lahaadabe hadhow kaas de isagoo ha kala qaataane. Waxaa kaloo kuu furan inaad shufcaysigaba dib u dhigato oo waktigii lagula ballamay dee uu ciwadka bixinayey marka la gaadho un aad tidhaahdo war ciwadkiina waa kan, shaygiina shufcaan ku qaatay, ama igu lahawba dee ciwadka. Fayatakhayaru, waa kala dooranaya laba arrimood. Fain shaa, hadduu doono, cajala, wuu dedejin dalabka iyo dhiibista labadaba, wa akhada, waanu qaadan doonaa qeybtaa. Wain shaaa, hadduu doonana, sabara, waa iska sugi, xataa yaxila, ilaa waktigiisii la gaadhayo lagu ballamay. Wayaakhud, waa qaadan, bishufcati buu ku qaadan. Labadaba isagaa u door leh. Haddii qofka la amaahiyey shiqsiga ama qeybta inaad markaad ogaataba ka qaadato, shufco kaga qaadato, wixiina aad siiso laga siiyey, waa kuu furanta. Inaad iska sugto muddadii isaga lagula heshiiyeyna waa kuu furanta, ila iibkii baaba ta'jiil ku jira. Walow balaqahu, hadduu soo gaadho, alkhabaru, warku hadduu soo gaadho warkaa inuu shariigiisi iibiyey waxay wada lahaayeen qayb ka mid a, waxaal huwa isagu mariidun uu xanuunsanayo, xanuun dee inuu raadsado xaqiisii ka hor istaagaya, aw maxbuusun, ama waa xidhanyeyba, falyuwakil, ha wakiisho dalabkeeda iyo sugistiisa, sugisteeda ha wakiisho cid. Haddaanu isagu doonan karin cid buu wakiilan karaa, cid ha wakiisho. Fain lam yafcal, haddaanu wakiilashadaas samayn isagoo awooda, batalat shufca. Isagiina ma dalbinoo dee waaba xanuunsanaya ama waa xidhanyi, cidduu wakiilan karayena ma dirsan, waa ka burtay. Fain lam yaqdir, haddaanu awoodin wakiilashada, aw kaana, ama uu yahay almukhbiru, qofka u sheegay iibkaa iyo kala bedelashadaa dhacday, sabiyan, ilmo yaroon la rumaysan karin, aw kabiiran uu yahay oo hayra hiqatin, qof weyn oo laga qaateen aan ahayn isaga agtiisa, aw ukhbira, ama loo sheegay inuu shariigiisu wax ku bedeshay waxay wada lahayn qeyb ka mid ah, oo xaal wa isagu musaafirun uu yahay, haa'ibun uu maqan yihi, oo fasaafara, uu safro, fii alabihi, yana wuxuu u safray fii alabi xaqihi ama alabi lmushtari, fa huwa isagu baaqin, wuxuu baaqi ku yahay calaa shufcati, cala istixqaaqi shufcati. Oo mar hadduu cid wakiisho, cid dirsaday, Isagiina uu xidhay ama uu xanuunsanayo, la odhan maayo mar haddaad u tegi weyday way kaa burtay. Haddii waxa weeyaan ciddan u sheegtayba laga qaateen maaha, warkuba agtiisa ma sugnaanba, taasaa dibidhicu uu ka dhashay. Markaana xaqu shufca ka buri maayo ilaa warku agtiisa uu sugnaanayo, ama waabuu maqnaaba, markuu maqlay buu dhaqaaqay si uu qofkii u doonto shayga uu ka shufcaysanay shufcada kaga qaadanayay. Intaa uu kusii socdoo dhan xaqiisii shufcadu yani buri maayo, meesha ka bixi maayo. Waayo haddii uu markaa maqan yahay de waa inuu markhaati u sameeyo, hadduu markhaati awoodayo, ogaada imikaba shariigaygu qeybtuu iibiye shufcaan ku qaata, waa inuu idhaha isagoo markhaati u samayn kara. Haddaanu markhaati u samayn way ka buraysa. Waxaa dhici karta qofkii shariigaaga ka iibsaday waxaanaad shufcaysanayso inuu ku tasarufay. Maxaa axkaam ka dhalanaysa taa? Fain tasarafa, hadduu tasarufo almushtari, iibiyihii iyo shaygii qeybtii uu iibsaday buu wax ku soo dariyey, oo fabanaa dhismuu ku sameeyey, aw kharasa ama geed weyn buu ku beeray, iyadoo aanu weli aanu arrintaa ogaan shafiici. Muxuu ka yeelayaa hadduu doono inuu shufcaysto? Ila geedahan iyo dhismahani qofka wixii laga iibiyey ka mid aha ina isagaa ku sameeye, oo iyaga shufco kuma qaadan karee. Takhayara, waa kala dooranaya ashafiicu shufcaystuhu marka uu dhulkii shufco ku qaato bayna tamaluki maa banaahu, qofkii iibsaday waxaan uu ka dhisay ama uu ka beeray inuu yeesho oo bilqiimati uu ku yeesho. Dhismahaanaad ku samaysayna waan raacsanayaa qiimayso, geedahana waan raacsanaya qiimayso inuu dhahdo. Wa bayna qalcihi, iyo inuu iska suuliyo, waar iga fuji. Wa damaani arshihi, nuqsaanta shayga soo gaadhana ee markuu meesha ku yaalay iyadoo suulintiisa la mutaystay iyo marka la suuliye la fujiyey, labada xaalood qiimihiisa inta udhaxaysana inuu magdhabo. Inuu milkigiisaba ka baxaa dhici karta, markan milkigiisu ku jiraa laakiin tasarufun buu ku sameeyey. Maxaa la yeeli? Wain wahaba, hadduu hibeeyo almushtari, qofkaad shuraakada ahaydeen kii wax ka iibsaday, ashiqsa adigoon ogeyn buu hibeeyeyba, aw waqafo ama uu waqfiyo masjid buu ka dhigay, aw baaco ama uu iibiyo milkigiisa uu ka saaray, aw raddahu ama waabuu u celiyey kii uu ka iibsado bilcaybi buu ku celiyey, inuu yeesho awgeed buu ku celiyey. Falahu shafiica, oo qofka shufcada xaqa u lahaa waxaa u sugan an yafsakha, inuu fasakho maa facalahu lmushtari, waayo dee xaqiisaa kuwan ka horeeya. Xaqiisu goormuu sugmay? Kii ay shuraakada ahaayeen markuu shayga wax ku bedeshay buu xaqiisu sugmay. Waxaan kaloo dhami markaa xaqiisa way ka dambeeyeen. Hadday iib tahay wuu fasakhi karaa oo shaygii buu ciddii laga iibiyey kala soo noqon karaa. Haddii cid u waqfiyo, waqfiga waxba kama jiraan buu odhan karaa. Hadday kiro tahay saasoo kale uu kireeyo wuu faskhin karaa, waa lisabqi xaqihi. Walahu ayضa waxaa kaloo u banaan an yaakuda inuu ka qaatay min almushtari thani, iibka inuu sidiisa u daayo oo iibsadaha labaad inuu ka shufcaysto ayaa u banaan, oo uu kaga shufcaysto bibadli mashtara bihi, wuxuu ku iibsaday inuu celiyo. Ka labaad wuxuu ku iibsaday kii hore uu shufcada kaga qaadan lahaa ka iibsaday inuu celiyo. Waxaaba dhici karta dee inuu qiimaha kaasi uu yar yahay oo kani shariigiisa uu 100 ka siistay, isaguna markii dambe 80 uu sii siiyey, markaa 80kuubuu dee celinaya halkuu 100 ka celin lahaa. Taasi waa u furanta. Haddii uu mushtarigii yidhaahdo war shariigaagii baan anigu shaygiiba u celiyo, in uu lahaa baan ugu celiyey, waxba celintaada kama jiraan buu odhan karaa, anaa ceebtiisa ku qaatay, imisaa lagaa siiyey intaa qaado, waa tana dhaqaaqa. Taasina dee labadaba danbay u tago, kana xaqiisii shufcada ayuu shayga ku qaatay, kanna shayga ceebtiisii iyo iintiisii waxba dhiba umay soo jiidin, waa tan wixii laga siiyey un loo celiyey. Waidaa maata, shufcadu waxay ka mid tahay xuquuqda haddaba la kala dhaxlo. Xuquuq badan baa la kala dhaxlaa oo shufcadu ay ka mid tahay. Qofkii Shayga inuu shufco ku qaato xaq u lahaa ayaa dhintay isagoo weli aan ku qaadan, waa laga dhaxlaya xaqu shufca, warasadiisii baa meeshiisii gelaya. Waidaa maata hadduu dhinto ashafiicu intaanu shaygii shufcaysan, falilwarahati dhexlayaashiisii waxa u sugan alakhdu ay biha, inay shaygii shufco ku qaataan oo halkiisii ay galaan, oo xuquuqda waa la dhaxlaa sida maalkaba loo dhaxlo, waxaanay u kala helayaan sida dhaxalka ay u kala helayaan. Fain cafaa bacduhum barhkood baa cafiyo yihi waar anagu waxba shufcaysan mayno, akhada albaaquuna inta hadhay baa qaadanaya alkulla, shayga oo dhan, oo shufcadu tajziya iyo qaybqaybin ma aqbasho sidaynu hore u sheegnay. Imaa in la wada qaato dadka shufcada xaqa uli mid qura ha noqdaan ama ha badnaadaane, wa imaa in laga wada tago. Haddii ay 10 qof xaqu shufca kula leeyihin oo sagaalkii kale dhahda anagu dooni mayno, soo mu iibin, haa sidaa ha ku tago, waa qeybtiisii oo iibiye. Adnaad xaqu shufca doonayso, shaygii inaad wada qaadato iyo inaad ka wada tagto waxba kama dhexeeya, dafcan lidarari cala almushtari, qofka iibsada baa dhibka laga difaacayo. Aw yadacuuna ama way ka wada tegayaan, oo akhdu bacdin wa tarku bacdin ma banaana, waayo dee qofkii laga qaadanayey laga shufcaysanay bay taasi dhibaato ay u keenaysaa. Baab lqiraad, baabkani wuxuu ku saabsan yahay axkaamta qiraadka. Alqiraad min alqardi ayuu ka yimi, walqardu huwa alqatcu, waa jarista weeye. Waxaa loo yaqaano markaa qiraadku sharcan waa nooc markaa sharikada ka mid a, sharikada mudaarabada la ydhaa wey. Markaa fuqahada shaaficiyadu kuma daraan sharikaadka, waayo dee iyagu shirka waxa ahun bay leeyihiin marka xoola la isku darsanayo. Tanna xoola la iskuma darsanayo, waxaa la isku darsanaya xoog iyo xoolo, midna xooluhu leeyahy, midna xoogguu leeyahy, farsamada uu ku shaqaynaya. Sharcan marka waxaa loo yaqaano qiraadku waa qofku xoolihiisa qeyb ka mida inuu u dhiibo man yatajiru bihi wayakuunu ribxu baynahuma, qof ku ganacsada oo macaashkana ay qaybsadaan, taasaa qiraad la idhahdo. Maxaana qiraad loo? Liannahu qatca juz'an min maalih, xoolihiisii qeyb ka miduu jaro uu qofkan u dhiibay, ama ribxigii iyo macaashkii qeyb ka miduu qofkan ku shaqeynaya u jaraya. Alqardu laftiisa, alqardu waxaa loo yihi dee qofku xoolihiisii qeyb ka miduu jaraya u qof amaahinaya, uu leeyahy kusii intifaaco dabeetana bedelkiisa iisoo celi. Almiqraadna waxaa wax lagu jaraabaa la idhaahdaa, wuxuuba qaci bay u noqonayaan. Waaye qofka ku shaqeynaya laftiisu qataca shay-an min waqtihi, xooggiisii waqtigiisi wax ka miduu goynaya isaguna oo uu hawshan gelinaya. Waa jaa'is bilijmaac, way bannaan tahay. Waxaan loo yaqaano alqiraad. Waxa musaaqaadka la idhaahana way isshabahaan, waa laba qiyaas qaataan. Huwa qiraadku an yadfaca waa inuu dhiibaa shaksu qofku ilaa rajulin ay ilaa shaksin, ruux dumar abaad heshiiska la geli kartaa, rajulku maqsuud maaha. Maalan xoolo waa inuu dhiibo liyatajira fiihi suu xoolaha ugu ganacsado, wayakuuna u ahaado aribxu macaashkuna baynahuma, mid labadooda u dhaxeeya oo siday ku heshiiyeena ha isleekaysiistaan ama ha kala badsadaan. Arkaan buu leeyahay oo ra'sumaalka oo xoolihii la dhiibiya, camalkii iyo siiqadii iyo caaqidaankii, oo almaalik iyo alcaamila. Wayajuusu waa bannaan yahay caqdiga noocani min jaaisi tasarufi buu hadduu ka xaasilay, kainan xaalow yahay min jaaisi tasarufi, qof tasaruf u banaayay mid ka xaasilay, maca jaaisi tasarufi inuu la galaabaa bannaan, oo labadani wakiil iyo muwakil bay isaga dhigayin. Qofka xoolaha li dee qofka xoolihiisa inuu ku shaqeeyaabuu wakiisha, kan ku shaqaynayaana de waa wakiilka, waa kii la wakiisha wey. Marka waxaa shardi u ah wixii wakiil iyo muwakil loo shardin jiray, oo ahliyatu tawkiil iyo ahliyatu tawakul. Ahliyatu tawkiil waa in laga helo almaalik, alcaamilna ahliyatu tawakul waa in laga helo.
Wa shartuhu buu yidhi, shardi maaha ee dee waaba rukun oo dee siiqadii weeyaane. In badan baynu sheegnay fuqahadu ereyga shardi inay u isticmaalaan maa laa budda minhu, waxyaaba lagama maarmaan ah, xataa rukunkii bay magaca shardi ku ilaaqaan. Wa shartuhu waa iijaabun wa qabuulun weeye, waa waajibin iyo aqbalitaan, oo de waa in siiqa la helo, weliba siiqadana waa inuu ribxiguna ku dhex xusan yihi iyo sida ribxiga loo kala helaya. Qaaradtuka fi kada calaa ana aribxa baynana bisawiya maala, xoolahaasaan kuu dhiibay ku shaqee, waxaana shardiga macaashku inuu inoo dhaxeeyo aynu kala qaybsanayno si siman. Caamilkuna lafdan waa inuu aqbalo inuu shaqadii bilaabo oo quri kuma filla. Lafdiga waxaa la mida wixii la macno ah. Wa min shardihi, waxyaabaa laga maarmaanka waxaa ka mida kownulmaali, xoolaha qofka loo dhibay yidhaahdaa naqdan, lacag khaalisan barax tiranoo maqshuush aan ahayn, danaaniir barax tiran ama daraahim barax tiran oo madruuban weliba ah naqdigaas oo ah dahabka fidadaas oo ah mid la lacageeyey oo dee laga dhigay lacag, qaabkii lacagta loo sameeyey, oo macluuma alqadri qadarkiisa mid la garanay miisaanaan iyo tira ahaanba, oo mucayanana mid la cayimay, oo la cayimay tiradiisa la sheegay hadda loogama jeedo. Tacyiinku waa in shaygii waxa weeyaan dee la ishaaro la idhaha kan lacag tan, markaasuu mucayan noqonaya. Hadduu idhaahdo 10,000 baan kuu dhiibayaaye ku shaqeeyo, macaashkana 30% qaadana 70% baan leeyahay, oo idhaahdo waan aqbalay, ma ansaxayso. Dee mucayan iminka maaha, waa fi dhima, toban dumadiisa saaran wey. Markaa 10-kan kuna jeebkeyga ku jira ama shandadan aan ku sido ama ku hor yaalla ayaan kuu dhiibayaaye ku tijaareeyo, macaashkana intaasaad leedahay, nisbadaana nisbadaasaan leedahay, markaa saxtay mucayanantu waa taas waay. Oo heshiiska dhexdiisa waa in lagu cayimo oo lagu ishaaro ama intaan la kala tegin. Musallaban, naqdigaasoo ah mid lagu wareejiyey oo loo la guddoonsiiye loo dhibay ila alcaamili, waa in isaga gacanta laga saaro dee, ila isagaa la rabaa inuu rogrogo macaash uu ka soo saaree. Kownuhu baa shardiga inuu yahay bijuz'in macluum, qeyb macluuma yana mid ku xaasilaya oo qeyb macnaa la isla garanayo oo ribxigaa inuu helayo, oo macluumin oo min aribxi macaashka ka mid a, oo laakiin macluum maxay ku ah? Bitaxdiid la, bitaxdiid lama ogola inuu ihahdo macaashka 1,000 baad ku leedahay ama 2,000 baad ku leedahay ama 10,000 baad ku leedahay. Binisba waa inuu macluum ku noqdo ribxigu sida loo kala helaya oo boqolkiiba intaa. Waayo walmacluum binisbati huwa kanisfi weye, sida idhaha macaashka kala barh baad leedahay iyo wathuluthi saddex meeloodoo meel baad leedahay. Ha waxa haddaba uu sheegay muxtarazaadkoodii buu sheegayaa wixii lagu saarayey. Markaa shuruudda ixtiraazaadkeeda waxyaabaha shuruuddaa ku baxaya ee aanu qiraadku ku ansax ahayn ayuu sheegay. Wuxuu uhi falaa yajuusu ma banaana in xoog iyo xoolo lagu shuraakoobaa calaa curuudin kuma banaana. Qofka in loo dhiibo alaab la idhaahdo alaabtaas iyo badeecaddaasi iibi, macaashka ka soo baxana waynu wada leenahay. Waayo maqsuudka caqdigana meeshiiska laga leeyay waa in qofka hadhow loo celiya raasamaalkiisii, macaashkana la wadaago. Marka waxaan lacag ahayn haddii heshiiskan lagu galo maqsuudkaas ayaan xaasil ahayn. Oo qofku hadhow muxuu celinaya haddii la idhaahdo alaabtii loo dhiibay qiimaheedu hadhow celinaya, qiimaheedu inuu ziyaadaabaa dhici karta markii loo dhiibay inta ahayd aada uga badato, dee taasi isaga ay dhib ku noqoto. Waxaa kaloo dhici karta inuu qiimaheedu aada hoos ugu dhaco oo taasi markaa ay dhib ku noqoto qofkii xoolaha lahaa. Walihaada naqdi waa in lagu shuraakooba buuri.
Wamaqshuushin walaa yajuusu kuma banaana calaa maqshuushin. Maqshuushka waxaa looga jeedaa naqdi aan khaalis ahayn oo daraahiim aan fido khaalis ahayn wax kale uu ku jiro, ama danaaniir aan dahab khaalis ahayn wax kale uu ku jiro. Waa kii yihi kownu lmaali naqdan khaalisan, khaalisantaa ixtiraaskeedii weeye, min alghish waa inuu khaalis ka yahay. Walaa yajuusu ma banaana calaa sabikatina kuma banaana dahab aan qaabkii lacagta loo sameyno, daraahim aan danaaniir aan laga dhigin, iyo fido aan qaabkii lacagta loo samayn oo aan daraahim laga dhigin. Oo dahabkii kuuskuusnaa dee alaabtii unbuu la mid noqonaya, sidii curuudduu noqonaya isaguna. Walaa calaa sharti an yakuuna almaalu kuma banaana in laysu shardiyo an yakuuna inuu ahaado almaalu maalku cinda almaaliki, u idhaahdo xoolaha aniga ahaynaya raasamaalka ama qof kale aan u dhiibaya, iyaduna waa la midun. Oo shardigu dee wuxuu ahaa musallaman ila alcaamili, oo shaqadiisii bay dabraysaa haddii xoolihii raasamaalkii uu ku shaqeynaya laga hayo. Walaa calaa ana liaxadihimaa kuma banaana, walaa yajuus kuma banaana calaa ana liaxadihimaa iyadoo la shardiyay in midkood ribxu sinfin nooc macaashkii u sugan yahay noocaasoo mucayanina. Tusaale ahaan alaabta waxaad kaga shaqaysaa, lacagta waxaad kaga shaqaysaa beriis iyo dhar. Dharka wixii laga macaasho adigaa le, beriiska wixii laga macaashana anaa le, ma banaana taas. Waayo maqsuudku waa in macaashka la wadaago, haddii la waayana la wada waayo, hadduu yaraadana uu ka wada yaraado. Laakiin haddii la idhaha adna intaas waxay soo saartaa baad leedahay, adna intan waxay soo saarta, waxaa dhici karta in midkood iibkiisii lagu macaasho, ka kalena aan wax macaasha lagu helin. Markaa dee midkoodna uu macaash helo iyo faa'iido, midkoodna uu qado, taana lama ogola. Walaa yajuusu kuma banaano calaa ana liaxadihimaa iyadoo la shardiyey in midkood 10 daraahima ay u sugan tahay 10 dirham maalan, dee waa tusaale une oo la idhaahdo lacagtan ku shaqee $1000 oo macaasha baad leedahay, taana lama ogolo, waayo qarar baa ku jira, kun inay soo bixi doonaan in kale la garan maayo, iyo waxa soo baxa inay ka yaraan doonaan hadday soo baxaan, iyona wax aada uga badani soo bixi doonaan. Walihaada waa inuu noqdo macluum biljuziyati, waa inaanu muxadad ahayn. Walaa yajuusu kuma banaana calaa ana aribxa in macaashku kulahu dhammaantii liaxadima midkoodun uu sugnaado oo cayiman ama mubhama, midkeenunbaa qaadan doona, ama macaashka o dhan adaa iska leh. Oo dee sidaa waa la yeeli karaa in macaashka laysu hibeeyey bay noqonaysaa, laakiin qiraad ahaan ayaanay arrintaasi ku ansax ahayn. Oo qiraadka mawduuciisu wuxuu yahay iyo maqsuudkiisu in macaashku labadooda uu ka dhaxeeyo. Waxaa iyaduna la mida ma banaana in qof kaloo labadooda aan ahayni macaashka inuu la wadaago lagu heshiiyo la shardiyo. Waayo labadooda mid wuxuu ku helayaa macaashka xoolihiisii baa soo saaraya, ka kalena wuxuu ku helayaa camalkiisa iyo xooggiisa, ka saddexaad muxuu ku helayaa bay noqonaysaa. Walaa yajuusu ma banaano calaa ana almaalika in la shardiyo in qofka xoolaha lihi yacmalu uu shaqeeyo macahu, caamilka inuu la shaqeeyo. Marka taasi waxay farac ka tahay ama ixtiraas ka tahay shardigii ahaa kownu lmaali musallaman ila alcaamili. Hadduu la shaqeynayo de waxay noqonaysaa inuu xoolihii gacanta kula hayo oo isaga aan lagu wareejin. Oo shardigu wuxuu ahaa in qofkan ku shaqeynayo xoolaha lagu wareejiyo, si marka uu doonayo uu shaqeeyo, siduu doonayana u shaqeeyo. Haddii la idhaahdo qofkii xoolaha lahaabaa kula shaqeynaya, ujeeddada noocaasa ayaan xaasil ahayn. Ta kale qiraadkaaba wuxuu ahaa liyatajira fiihi, waa tii la yidhi in qof xoole loo dhiibo si uu ugu ganacsado. Marka la yihi liyatajira alcaamilu fiihi, waxaa laga fahmayaa infiraad, an yanfarida bidalik, inuu arrintaa isagu uu la gooni noqdo qofka xoolaha leh aanu shaqada la wadaagin. Wa wadiifatu lcaamili haddaba kan shaqeeyaha ah shaqadiisu atijaaratu waa ganacsiga oo xoolihii rogrogo Oo iib iyo iibsi waxa uu ku rogrogo iyadoo macaash uu socdo. Iyo wa tawaabicuhaa, shaqadiisu waa inuu intaa qabto, iyo waxyaabaha ganacsiga raaca ee dee taabica u ah, sida dee inuu meheradii sallaxo oo kale, iyo waxa weeyaan inuu beertii beero, alaabtii inuu miisaamo, wixii iska fudud inuu isagu qaado, waxaasoo dhan. Almuhim curfigaa masalada loola noqonayaayo, muxuu qabanaya, muxuuse cid u kirayn karaa baa imanaysa, soo maha? Qofkaa xoolaha loo dhiibay la yihi ku shaqee, wixii curfigu keensanaya inuu isagu qabto isagaa laga rabaa, cid uma kirayn karo. Hadduu cid u kireeyana isagaa laga rabaa kiradaa inuu bixiyo, oo maalulqiraad lagama jari karo. Wixii aanu caadatan isagu qaban iyo curfi ahaana cid wuu u kirayn karaa. Tusaale ahaan dee isagu inuu xamaal ka noqdo curfigu keensan maayo, marka xamaalin buu kirayn karaa. Binadari walixtiyaai, wayatasarafu waa tasarufaya binadari si ka fiirsasha ku jirtaiyo walixtiyaai dadaal, ila waa tasarufu ligayrihi wa manuutu bilmaslaxati. Falaa yabiicu iibin maayo mana iibsanayo bigabnin faaxishin, yani habni aada u foolxuno oo dee sicru suuqi wax aada uga hooseeya kuma iibin karo, wax aada uga sareeyana kuma iibsan karo. Walaa nasiiatin walaa binasiiatin, amaahna kuma iibin karo. Walaa yusaafiru lama safrayo bilmaali bilaa idin, iyadoo qofkii xoolaha la-aan u idmin, safarku halisihiisuu leeyahy. Walaa naxwu dalikana ma banaana, waxaa wixii lamidi ama wanaxwi dalika, waxaasi wixii lamidana waxa weeyaan samayn maayo. Falow sharata calayhi, hadduu u shardiyo almaaliku alcaamila an yashtariya inuu lacagtan ku soo iibiyo xintatan qamadi, waa tusaale une, oo fayaطxanuhaa ama fayaطxanahaa dabeetana uu ridqo, oo wayakhbazaha oo dabeetana uu dubo oo khubustaa uu iibiyo. Oo an yashtariya ama inuu soo iibiyo ghazlan dun, oo fayansijahu dabeetana uu maro ka sameeyo, wayabiica uu iibiyo annasiija. Aw sharata caley ma wuxuu u shardiyay anlaa yatasarafa inaanu ku tasarufin ila fi kada, wax mucayana, xoolo nool mooyaan wax kala hagelin buu ihi tusaalahaan, ama timir mooyaan wax kala hagelin. Wa huwa waxaal huwa waxa uu cayimayna casiizulwujuudi uu yahay, ay naadir wujuud, helistiisuba ay yar tahay oo meeshaa dee ay joogaan aan inta badan laga helin. Waa qeyd taas, oo haddii wax in badan la helo oo fi sayf washitaa la helayo, hadduu cayimo wax dhibaataa ma leh, caam alwujuud hadduu yahay waay. Aw sharata caley ma wuxuu u shartay anlaa yucaamila in aanu la mucaamaloon alcaamilu ilaa zaydan mooyaane, yani shaksi uu cayimay ama ashkhaas mucayaniina oo yar. Fasada, caqdigaasi wuu buray, waayo shuruudda noocani camalkiisi iyo shaqadiisii bay tadyiiq iyo cidhiidhi gelinaysa, waxaanay saameyn xun ku yeelanaysaa ribxiga macaashka xaasilitaankiisii. Sababta loo diiday waa taas. Haddii dadka u cayimay dee ay badan yihiin oo macaashkii aanay cidhiidhi gelinayla mucaamalaadkoodu dhib ma leh. Waayahay, calaa kuli xaal daabitku waxa weeye idaa dayaqa calayhi wa sharata calayhi bima yuahiru fi xusuuli rabx laa yasixu alcaqd. Hadduu u shardiyo wax cidhiidhi gelinaya oo saameyn xun ku yeelanaya helitaanka macaashka, heshiiskaasi ansixi maayo. Waaye haddaba wuxuu sheegay in caqdigan waxyaabo fara badan loo shardiyo, waxyaabaha haddii la waayana uu burayo, shuruudda qaarkood oo loo shardiyey ay burinayso. Hadduu buro qofkiina xoolihii uu ku shaqeeyey muxuu leeyahy? Qofkii xoolaha lahaase muxuu leeyahy hadduu rabxiyo macaash soo baxay? See loo kala yeelanaya? Ila heshiiskii lagu kala yeelanaya waa kan buray. Faxayu meel buu uhi fasada alcaqdu, caqdigaasi uu buray, nafada waa fulayaa tasarufu alcaamili, oo heshiiskan baa la galay, sidaan saxda ahayn baa loo galay, heshiis faasida buu noqday. Laakiin dee iyagu ma garanaynba ama waaba garanayeene, saasuu ku tasarufo, baaca washtara, waxbuu iibiyey, waxbuu soo iibiyey, shaqu iyo hawl buu qabtay, heshiiskiina waa kan buray. Marka wuu tasarufayaa, tasarufkiisu wuu fulaya, waayo dee heshiiskani yaanu sax noqone, Laakiin idan buu haystaa soo maha. Marka hadda la soco, wakaaladuna waa la mid. Qofkii haddii la wakiisho oo caqdulwakaala uu faasid yahay, tasarufkiisu wuu fulaya caqdigaa faasidkaa ku dhisan, waayo dee idan buu haystaa. Caamilkana heshiiskii lala galay caqdulqiraad hadduu buro, tasarufaadku sameeye, hadduu wax iibiye, hadduu wax soo iibiye, way fulayaan. Oo heshiiskii yaanu sax noqonin, lakin muxuu haystaa? Idan iyo ogolaanshu haystaa. Masaaisha markaa dee fiqigahi waa qofku isagoo fiqiga yaqaana ayay hoos mari karta. Masale noocan oo kale baa lay keenay, bangi iyo dad heshiis noocana wada galay, laakiin dee heshiisku uu faasid yahay. Markaa hortayna wadaaddaa loo geeyey, wadaaddaas waxay soo xukumeen in heshiiskaasi mar hadduu faasid yahay aan waxba laysku lahayn, kana xoolihiisii loo celiyo, kana camalkiisii badaal uu yahay. Weli waan hayaa warqadii, maanta baan arkayey ay saa ku xukumeen. Marka waxaan ku uri sidani sax maaha, mar hadduu caqdigu caqdulqiraad yahay, sharikat lmudaaraba mar haddaad wada gasheen faasidna ay noqotay, tasarufaadkiinii way fulayaan, waxaad iibiseen iyo waxaad soo iibsateen iyo khasaarihii ka dhashay inuu raasamaalka waxa weeyaan haleelo iyo waxyaabahaasoo dhan way ka ratimayaan, oo idanka dee ayay ku dhisan yihin waxyaabaha noocaasi. Marka waa masaladii. Faxayu meel fasada caqdulqiraadku uu faasid noqday, nafada waa fulaya tasaruf lcaamili baa fulaya libinaayi calaa idni lmaalik. Heshiis kuma dhisna, laakiin dee qofkii xoolaha laabaa u idmay sooma inuu ku tasarufo. Biujrati lmithli buu ku fulaya, waayo hadduu macaash soo baxay dee macaashkaa qofkii waxba ku yeelan maayo, oo heshiiskii uu ku yeelan lahaa waa kan faasid noqday. Macaashka waxa wada yeelanaya qofkii xoolaha lahaa, leanna waa namaau maalih, waa uu xoolihiisa ka dhashay weeye. Kana muxuu yeelanayaa? Waa shaqeeye biujrati lmithl, camalkaa shaqada uu qabtay waxaa mushqaayad laga qaato kale. Wa kulu ribxi macaashka oo dhami haddii uu la helaba lilmaaliki buu usugnaaday, ila ida qaala almaaliku almaalik inuu yidhaahdo mooyaane aribxu macaashku kulluhu dhammaantii liya aniga ayuu ii sugnaaday. Oo marka horaa sidaa heshiis lagu galay waa faasid soo maaha caqdulqiraadka noocaasa, caamilkiina wuu shaqeeyey. Falaa shaya lilcaamili, caamilku waxba ma leh, oo marka hore ayuu inuu mutabaric noqdo dee ogolaaday. Markii lagu yidhi xoolahan ku shaqee, macaashka o dhanna anaa iska leh, lannahu camila mutabarican, wax mushqaayadana ma doonahayn. Maxay ku fasakhantaa? Wamataa fasakhahu, markuu fasakho axaduhumaa midkood, aw junna ama uu waasho, aw uqmiya calayhi ama uu miyir doorsamo, infasakha alcaqd. Caqdiga noocani waa caqdi jaa-iza weeye, waa sidii wakaalada oo kale. Marka mar hadduu caqdi jaa-iza yahay, cuquudda jaa-iskaahina way ku fasakhantaa bilfaski iyo biljunuuni iyo biliqmaai iyo bilmowti, dhimashada lafteeda. Fayalzamu, waaye marka heshiiskan uu fasakhmo ma halkaasun baa lagu istaagayaa caamilka wax dambo laga rabaa ma jirta miya? May, hawlo kalaa u yaal. Soo lacag cad looma dhiibin oo naqdiya, waxaa la leeyahay soo caddee wixii alaaba aduu soo iibiyo ninkan lacag u keen, raasamaal lacaga buu ku dhibay, raasamaal lacaga soo celi. Fayalzamu alcaamila, caamilka waxaa laazim ku noqonaya tandiidu ra'si ilmaal, raasulmaalka inuu caddeeyo, weliba naqadkii markii hore loo dhiibay uu ku caddeeyo. Kadalika qofkii xoolaha lahaa hadduu ka dalbo wixii deyn maqnaan isagaa laga rabaa inuu soo xareeyo. Hadda hadduu shaqaale ahaa maaha, waa hadduu ahaa muqaarid mudaarib hadduu ahaa qofku wey. Hadduu shaqaale ahaa oo shaqadii ay dhammaato, dee deyntii maqnayd qofkii meherada lahaa ee marka horena u ogolaa inuu deynta bixiyo waa inuu isagu doonto. Haddaan deyn aan loo idmin uu bixiyana isagaa laga rabaa inuu soo celiyo. Wlqowlu qowlka la aqbalaya qowlulcaamili weeye. Goorma? Ida ikhtalafu hadday isku khilaafaan fii qadri rasi ilmaal, oo lacagtii qofkan loo dhiibay la ku shaqey qadarkeedii baa la isku khilaafay, cadaynina ma jirto, ka xoolaha li intuu sheeganayaa baana badan, dee waxaa la aqbalayaa caamilka qowlkiisa, waayo dee ziyaada lagu sheeganaya, asalkuna ziyaada waa inaan lagu lahayn.
Oo dimadiisu ay beri ka tahay. Wa fii raddihi iyo celinta ilalmaaliki uu celiye, hadduu idhaa waa kuu soo celiyey, iyo wa fii ma yaddaci, iyo waxa uu ku sheegto, waxa uu sheegto dhe caamilku, oo min halaakina raasamaalkiiba inuu halaagsamay isagoon tafriid iyo tacadi samayn, iyo wa fii ma yudacaa caleyhi waxa lagu sheegtay isaga oo min alkhiyaanati ah, sida inuu ku iibiyey qabni faaxisha ama macaashka qaarkii inuu qarsaday. Waxaasoo dhan alqowlu waa maxay? Waa qowlu alcaamil, waayo dee waa amiin. Marka hadduu idhahdo waa nin kuu soo celiyey, bayino lagu buriyaanaani jirin, qowlkiisa la aqbala, dhaarun baa la odhanaya. Wain ikhtalafa, hadday iskhilaafaan fii qadri ribxi, macaashka qadarkiisa bay isku khilaafeen, almashruuطi lahu ee loo shardiyey qofkan xoolaha ku shaqaynaya, oo wuxuu ihi 50% baan macaashka lahaa, saasaynu ku heshiin. Kana wuxu uhi me 30% baynu ku heshiin inaad macaashka qaadato. Midkoodna caddaynu hayo. Taxaalafaa, way laba dhaaranoo mid waliba wuxuu ku dhaaran biihbaati qowlihi wa nafyi qowli khasmihi. Wuxuu isagu sheeganaya inuu jiro, kan kale waxaanu sheeganaya inaanu jirin. Waa mutabaayicaynkii, labadii wax kala iibsaday oo kale. Wuxuu odhan doonaa waxa weeyaan wallaahi 50% inaan leeyahay, 30% inaan leeyahay kumaynaan heshiin, waxaynu ku heshiinay 50% inaan leeyahay. Ka kalena cagsiguu ku dhaaran. Walaa yamliku qofka haddaba xoolahan loo dhiibay ku shaqaynaya macaashka goormuu yeelanaya? Masalada wax badan baa ka khaldan waddankeena marka la eego. Markuu macaashku soo muuqdaba inuu isagu leeyahay buu moodaya, wuxuu odhanaya waan xisaabiyeyo shirkaddii waxay sanadkan faa'iiday 50,000, markaa 50-kaa kun dee 25 baan leeyahay, 50% baan macaashka lahaa. Markaasuu iska qaadanaya, iskaga tasarufaya. La, hada laa yajuus. Walaa yamliku mulkiyi maayo alcaamilu qofka xoolaha loo dhiibay ku shaqaynaya xisatahu qeybtiisa min aribxi, ribxiga xaale ay ka mid tahay, ilaa bilqismati, in xoolihii la qaybsado mooyaane wax kale kuma mulkiyayo. Macaash inuu soo baxay kuma mulkiyo. Gooruu mulkiyaya? Marka raasamaalkii horta caddaado. Waxaan la xisaabinaya la odhanayo waa la xisaabiyo, intaasoo alaabina way taallaa, qiimaheedu intaa yahay, intaasoo lacagoo kaashina way taallaa, taa waxaa ka soo baxay in intaa la macaashay, waxba kama jiraan. Alaabtan in la iibsan dooniyo in kale miyaa la ogi? Qofkani raasamaalkiisi oo kaasha buu hadhow rabaa. Marka ilaa ribxi iyo raasumaalba uu noqdo kaash cad oo dabeetana kaashkaa la qaybsado, qofkii caamilka ahaa wax macaasho uu leeyahay ma jirto. Maxaa sidan loo yidhi? Leanna waxaan loo yaqaano macaashku wuxuu markaa ilaalinayaa oo xaaris u yahay rasamaalka, dee rasamaalkaa laga kabaya. Marka haddii iyada oo alaabtii aanay wada kaashoobin ama weli aan la qaybsan, macaash intuu iska xisaabsado uu iska qaato oo alaabtaa khasaara uu ku yimaado, macaashkii laga kabi lahaana waa kan iska qaatae, xaggee laga kabaya? Marka waxaa la mulkiyaya marka la qaybsado alaabtiina waxa weeyaan ay wada kaashowdo oo kaash ay dib ugu noqoto sidii loogu dhiibay, intii loo dhiibay oo macaashna uu la socdo. Marka la qaybsado macaashkaa la socda intii loo dhiibay oo kaasha, markaasuu mulkiya. Baab musaaqaat, musaaqaadkii axkaamteedu baabkana ku saabsan yihi. Musaaqaadku min asaqi bay ka timi, waana mucaamalatu shaksi gayrahu calaa shajarin, waa qof inuu heshiis kula galo cid kale geedo, manaa geed wey, liyatacaadahu bisaqyin wagayrihi cala ana hamarata baynahuma binisbati almacluuma. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah calaa nabiyina muxamedi wacala alih waasxaabi ajmaciin.